Wafdi culus oo saraakiil iyo mas-uuliyiin kale iskugu jira oo ka socda dowladda federaalka ah ee Itoobiya ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda ay booqasho ku yimaadaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Taliyaha guud ee ciidamada militariga Itoobiya oo wafdigan culus ee dowladda federaalka ka socda hogaaminaya ayaa waxaa lagu wadaa inay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ay safarkan ku yimaadaan 16-ka bishan oo ku beegan maalinta Salaasada ee toddobaadkan. Xogaha uu helayo SAAB TV ayaa waxay sheegayaan in wafdigan taliyaha guud ee ciidamada militariga Itoobiya uu hogaaminayo ay markaa yimaadaan Hargeysa ay kulamo kala duwan la qaadan doonaan taliyayaasha iyo saraakiisha kala duwan ee ciidamada militariga Somaliland iyo sidoo kale madaxda kala duwan ee xukuumadda. Ilo xoogaala ayaa Saab TV waxay u sheegeen in safarkan wafdigan Itoobiya ka socda ee imanaya Hargeysa uu la xidhiidho safarkii hore dhowaan magaalada Addis Ababa ay ugu tageen taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, iyo wafdigii uu hogaaminayey, kuwaasoo kulamo kala duwan la qaatay taliyayaasha iyo saraakiisha kala duwan ee ciidamada dalkaasi Itoobiya, islamarkaasina sidoo kale ay soo wada galeen heshiisyo iskaashi oo iyo wada shaqayneed oo dhinaca militariga ah. Safarkan taliyaha guud ee ciidamada Itoobiya uu ku imanayo Hargeysa ayaa waxa uu noqonayaa kiisii ugu horreeyey ee uu ku yimaado Somaliland. Waxaase xusid mudan in hore sidan oo kale ay Hargeysa iyo guud ahaanba magaalooyinka Somaliland ay hore u yimaadeen wufuud kala duwan oo heer federaal ah oo ka socday dowladda federaalka ah ee Itoobiya. Safarka wafdigan ka socda Itoobiya ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli ay 1-dii bishan January ee sanadkan 2024 magaalada Addis Ababa ay heshiis isfaham ku wada galeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, kaasoo dhigayay in 20 kilomitir oo ka mid a xeebaha Somaliland laga kareeyo Itoobiya si ay uga dhigato saldhig ciidan badeed iyo weliba deked, taas beddelkeedana Itoobiya ay Somaliland saami u dhigmo kirada badda ay ka siiso shirkadda duyuuradaha ee Ethiopian Airline, halka sidoo kale Itoobiyana ay noqoto dalkii ugu horreeyay ee ku yaalla Africa ee aqoonsi buuxa siiya Somaliland oo 32 sano raadinaysay aqoonsi caalamiya. Heshiiskan isfaham ee ay wada galeen dowladaha Somaliland iyo Itoobiya ayaa gobolka iyo caalamkaba waxa uu ka abuuray hadalhayn xooggan iyo doodo. Cabdifataax Xareed, SAAB TV.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Wafdi culus oo saraakiil iyo mas-uuliyiin kale iskugu jira oo ka socda dowladda federaalka ah ee Itoobiya ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda ay booqasho ku yimaadaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Taliyaha guud ee ciidamada militariga Itoobiya oo wafdigan culus ee dowladda federaalka ka socda hogaaminaya ayaa waxaa lagu wadaa inay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ay safarkan ku yimaadaan 16-ka bishan oo ku beegan maalinta Salaasada ee toddobaadkan. Xogaha uu helayo SAAB TV ayaa waxay sheegayaan in wafdigan taliyaha guud ee ciidamada militariga Itoobiya uu hogaaminayo ay markaa yimaadaan Hargeysa ay kulamo kala duwan la qaadan doonaan taliyayaasha iyo saraakiisha kala duwan ee ciidamada militariga Somaliland iyo sidoo kale madaxda kala duwan ee xukuumadda. Ilo xoogaala ayaa Saab TV waxay u sheegeen in safarkan wafdigan Itoobiya ka socda ee imanaya Hargeysa uu la xidhiidho safarkii hore dhowaan magaalada Addis Ababa ay ugu tageen taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, iyo wafdigii uu hogaaminayey, kuwaasoo kulamo kala duwan la qaatay taliyayaasha iyo saraakiisha kala duwan ee ciidamada dalkaasi Itoobiya, islamarkaasina sidoo kale ay soo wada galeen heshiisyo iskaashi oo iyo wada shaqayneed oo dhinaca militariga ah. Safarkan taliyaha guud ee ciidamada Itoobiya uu ku imanayo Hargeysa ayaa waxa uu noqonayaa kiisii ugu horreeyey ee uu ku yimaado Somaliland. Waxaase xusid mudan in hore sidan oo kale ay Hargeysa iyo guud ahaanba magaalooyinka Somaliland ay hore u yimaadeen wufuud kala duwan oo heer federaal ah oo ka socday dowladda federaalka ah ee Itoobiya. Safarka wafdigan ka socda Itoobiya ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli ay 1-dii bishan January ee sanadkan 2024 magaalada Addis Ababa ay heshiis isfaham ku wada galeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, kaasoo dhigayay in 20 kilomitir oo ka mid a xeebaha Somaliland laga kareeyo Itoobiya si ay uga dhigato saldhig ciidan badeed iyo weliba deked, taas beddelkeedana Itoobiya ay Somaliland saami u dhigmo kirada badda ay ka siiso shirkadda duyuuradaha ee Ethiopian Airline, halka sidoo kale Itoobiyana ay noqoto dalkii ugu horreeyay ee ku yaalla Africa ee aqoonsi buuxa siiya Somaliland oo 32 sano raadinaysay aqoonsi caalamiya.
Heshiiskan isfaham ee ay wada galeen dowladaha Somaliland iyo Itoobiya ayaa gobolka iyo caalamkaba waxa uu ka abuuray hadalhayn xooggan iyo doodo. Cabdifataax Xareed, SAAB TV.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Wafdi culus oo saraakiil iyo mas-uuliyiin kale iskugu jira oo ka socda dowladda federaalka ah ee Itoobiya ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda ay booqasho ku yimaadaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Taliyaha guud ee ciidamada militariga Itoobiya oo wafdigan culus ee dowladda federaalka ka socda hogaaminaya ayaa waxaa lagu wadaa inay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ay safarkan ku yimaadaan 16-ka bishan oo ku beegan maalinta Salaasada ee toddobaadkan. Xogaha uu helayo SAAB TV ayaa waxay sheegayaan in wafdigan taliyaha guud ee ciidamada militariga Itoobiya uu hogaaminayo ay markaa yimaadaan Hargeysa ay kulamo kala duwan la qaadan doonaan taliyayaasha iyo saraakiisha kala duwan ee ciidamada militariga Somaliland iyo sidoo kale madaxda kala duwan ee xukuumadda. Ilo xoogaala ayaa SAAB TV waxay u sheegeen in safarkan wafdigan Itoobiya ka socda ee imanaya Hargeysa uu la xidhiidho safarkii hore dhowaan magaalada Addis Ababa ay ugu tageen taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, iyo wafdigii uu hogaaminayey, kuwaasoo kulamo kala duwan la qaatay taliyayaasha iyo saraakiisha kala duwan ee ciidamada dalkaasi Itoobiya, islamarkaasina sidoo kale ay soo wada galeen heshiisyo iskaashi oo iyo wada shaqayneed oo dhinaca militariga ah. Safarkan taliyaha guud ee ciidamada Itoobiya uu ku imanayo Hargeysa ayaa waxa uu noqonayaa kiisii ugu horreeyey ee uu ku yimaado Somaliland. Waxaase xusid mudan in hore sidan oo kale ay Hargeysa iyo guud ahaanba magaalooyinka Somaliland ay hore u yimaadeen wufuud kala duwan oo heer federaal ah oo ka socday dowladda federaalka ah ee Itoobiya. Safarka wafdigan ka socda Itoobiya ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli ay 1-dii bishan January ee sanadkan 2024 magaalada Addis Ababa ay heshiis isfaham ku wada galeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, kaasoo dhigayay in 20 kilomitir oo ka mid a xeebaha Somaliland laga kareeyo Itoobiya si ay uga dhigato saldhig ciidan badeed iyo weliba deked. Taas beddelkeedana Itoobiya ay Somaliland saami u dhigmo kirada badda ay ka siiso shirkadda duyuuradaha ee Ethiopian Airline, halka sidoo kale Itoobiyana ay noqoto dalkii ugu horreeyay ee ku yaalla Africa ee aqoonsi buuxa siiya Somaliland oo 32 sano raadinaysay aqoonsi caalamiya. Heshiiskan isfaham ee ay wada galeen dowladaha Somaliland iyo Itoobiya ayaa gobolka iyo caalamkaba waxa uu ka abuuray hadalhayn xooggan iyo doodo. Cabdifataax Xareed, SAAB TV.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.